Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena tusaale iyo waana waxaad ku soo dhowaanaysaa qiso aad ku cajabin doonto. Nin reer miyi ah ama reer baadiye ah oo ku nool teendhooyin ku yaala saxraha dhexdooda waa nin aad u faqiir ah, badanaana ma helo cunto oo siiya xaaskiisa iyo carruurtiisa. Haddana sidaa ay tahay waa mid raalli ku ah noloshiisa, weligiisna cidna ma uu cabananin. Waxaa Allaha ka ahayn, Allah oo keliya ayaa baahidiisa u bandhigtaa. Habeen habeemaha ka mid ah waxaa soo dhacay qaboob aad u daran. Ninkii reer miyiga ahaa iyo qoyskiisa waxay shiteen dab si ay u yareeyaan qabowga. Ayagoo halkii fadhiya ayaa si kadis ah ku maqleen cod fardo oo xaggooda u soo socda. Kadib wuxuu arkay laba nin, waana soo dhoweeyey ninkii reer miyiga ahaa. Durbadiina waxaa istaagtay xaaskiisa, waxayna ka dalbatay inay martada cunto u soo samayso iyo inay u soo gowracdo hal ri oo xoolo dhan ay ka haysteen. Labadii nin ayaa maqleen waxay ay ku hadlaayeen ninkii reer miyiga ahaa iyo xaaskiisa, waxayna ogaadeen in ninkan xoolo dhan oo ka haysta ri'dan oo keliya. Waxay isku dayeen inay ka celiyaan oo isna gowraceen, laakiin ninkii reer miyiga ahaa ayaa ka diiday, asigoo ilaalinaya sharafta qoyskiisa iyo tan martidiisaba. Wuxuuna soo xasuusiyey xadiidkii suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo odhanaya: "Man kaana yu'min billaahi walyowmi alaakhiri falyakrim dayfahu." Qofkii rumaysan Allaha iyo maalinta aakhiro ha wanaajiyo martidiisa. Si oo deg deg ku jirta ayaa xaaskiisa u istaagtay, waxayna gowracday ri'dii, waxayna u soo diyaarisay cunadii. Labadii nin waa cuneen waana cabeen ilaa ay ka dhargaan. Dabadiina waxay bilaabeen inay u mahadceliyaan ninka reer miyiga ahaa iyo qoyskiisa sida quruxda badnaa ee u murtasooray. Habeenkiina waxay eela seexdeen reerkii, waxayna soo tooseen aroortii hore. Intaysna ka tagin ninka reer miyiga ahaa waxay ka dalbadeen inuu magaalada ku soo booqdo sida ugu dhaqsiyo badan, waana iska tageen. Laakiin ninkan reer miyiga ahaa ma garanayo labadan nin oo martasooray. Labadan nin oo marto qaaday mid ka mid ah waa xaakimka magaalada ama madaxweynaha magaalada iyo wasiirkiisa. Maalmo kadib ninka reer miyiga ahaa wuxuu aaday magaaladii, wuxuuna raadiyey labada nin. Muddo ayuuna raadinayay ilaa uu u tilmaamo nin ayaga oo ku dukanaya masaajid meesha u dhowaa. Ninka reer miyiga ahaa wuxuu soo galay masaajidkii, salaada ayuuna dukaday. Intuusna u tagin labada nin ayuu naftiisa weydiiyey: sidee makhluuq Alla abuura u weydiisanayaa kaalmo oo aan u weydiisan la'ahay Allaha wax arsaaqo ayagana abuuray? Kadibna wuxuu iskaga soo laabay teendhadiisa saxrada ku taalay. Xaaskiisa ayuuna u sheegay wixii dhacay. Xaaskiisa ayaa aad ugu faraxday, taa oo ahayd mid qalbigeeda Alla ka buuxiyey kalsoonida Allah. Habeenkii xaga waxaa kacday dabeel aad u weyn, waxayna burburisay teendhadii. Aroortii hore ayaa asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa u safreen meel kale. Marka uu soo gaaray halkii ay degi lahaayeen ayuu bilaabay inuu teendhadii sawro. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu dhulka qodo si uu u geliyey geedihii teendhada. Sidii oo dhulka u qodaya ayuu helay sanduuq aad u weyn. Markii uu furay mase waxaa ka buuxo dahab. Aad ayuuna ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inuu iibiyo dahabkani, dabadeedna guri weyn oo ka dhisto magaalada. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu magaalada ka dhisay qasri weyn oo ay ku sheekaystaan dadka magaalada degnaa quruxdiisa iyo weyninkiisa. Kadib hadalhaynta qasriga waxay soo gaartay ninkii haystay magaalada amba xaakimkii magaalada, wuxuuna u diray mid ka mid ah askartiisa si uu u soo ogaaday cidda iska leh qasrigani oo la hadalhayo. Ninkii askariga ahaa wuu baxay, dabadeedna dib ayuu u soo laabtay asigoo xaakimkii war u sidaa. Wuxuuna u sheegay xaakimkii magaalada inuu qasrigan dhisay nin degnaa jiray teendho ku taalla bartamaha saxaraha, halkaasna oo ka helay sanduuq dahab ka buuxo. Kadibna oo iibsaday sanduuqii, lacagta oo ka helayna oo ku iibsaday amba uu ku dhisay qasrigaani. Xaakimkii magaalada iyo wasiirkiisa ayaa isa soo raacay, waxayna soo aadeen qasrigii ninkii reer miyiga ahaa si ay u arkaan qasrigan la hadalhayo. Markii ay arkeen ninkii reer miyiga ahaa way garteen. Ninkii reer miyiga ahana asina wuxuu gartay nimankaani u yimid horena uu u martisooray inay yihiin xaakimkii magaalada iyo wasiirkiisa. Aad ayuuna ugu farxay kulankoodii. Xaakimkii ayaa ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Maxaad inoogu imaaweysay? Soo mayaan ku ballamin?" Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi: Waana idin imaaday, adigna kuma garanaynin inaad tahay xaakimka magaalada. Anigoo kuu soo socda oo kuu dhow ayaa isweydiiyey, sideen addoon Alla abuuro kaalmo u weydiisanayaa ayadoo uu joogo Allihii kan aad wax weydiisanaysa abuuray? Addoonkana uma wanaagsana inuu wax weydiisto, talana saarto cidaan Alle ahayn. Kadibna waa iska laabtay, teendhadaya ayaa iskaga noqday, Alla ayaan tala saartay, wuxuuna i siiyey arsaaqadan ballaaran. Ninkii xaakimka ahaa ayaa ku farxay hadalkii ninkii reer miiga ahaa. Intaa kadibna xaakimkii magaalada ayaa ku yidhi, maanta laga bilaabo waxaa tahay mid ka mid ah asxaabta aadkii u dhow, waxaana kaa bartay cashar aan weligayga iloobaynin, kaa oo ah inaa Alla tala saarto. Haddaba daawadayaal, qisadii quruxda badneed ee dhexmartay ninkii reer miiga ahaa iyo ninka xaakimka ahaa ee magaalada haystay halkaa ayay noogu dhammaatay. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalkeena, kusoo biir ee subscribe noo saar, muuqaalkani noo gaarsii dhammaan asxaabteena si ay u noqoto tusaale, ee noo shargareeya kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.